Doorashooyinka qaranka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay halkan oo xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi ah shaaca uga qaadeen inay mar kale dib u dhacday doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu waday inay si wada jira Somaliland uga qabsoomaan dabayaaqada sanadkani dhammaanaya.
Waxaana had iyo jeer aynu ku bahnahay waxa weeye inaanu wixii warar aynu idiin soo gudbino, inkastoo mararka qaarkood ayaynu noo suurtoobayn inaanu mar walba idin yeedhno, sababtoo ah hawsha aanu haynay ayaa waxay ahayd hawl aada u culus. Marka marar badan nooma suurtoobayn oo ma ahayn inaanu mar walba idin yeedhno, siyaabo kaleeto laakiin baanu wararka idinku soo gaadhsiinaynay oo aanu is leenahay malaha waa noo fududay. Maadaama markaa saxaafaddiina aad baanu runtii idinku mahadnaqaynaa, wada shaqayntii muddadii aynu soo wada shaqaynaynay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu u kaloo mahadnaqaynaa bulshada rayidka iyadana oo intii nala soo shaqaysay oo howlo badan iyada xagga doorashooyinka iyo commissionkaba ay la shaqaynaysay. Maxaa ahay toy, waxaanu maanta aanu aada ugu faraxsannahay in aanu qabannay arrimaha la xidhiidha oo iyaguna markaasi aanu qabanay ee doorashada madaxtooyadu ka mid ahayd oo si xora oo xalaala iyaduna inuu ku dhacday. Taa aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Nuxurka aan isugu kan yeedhina waxaa weeye mid waajib saaran commissionka oo ah in waktiga kan marka la gaadho, awalan munaasabaddu waa warqad iyo aanu qabsoomid ah oo aanu u dirnay maxaa ahay toy madaxtooyada ama madaxweynaha oo aanu xilliga doorashada cayimaadeeda ku saabsan oo taa tafaasiisheeda uu guddoomiyuhu inoo sheegi doono oo aan ka hadli doono haddii Alla yari. Waxaanu kaloo aanu idinkala hadli doonaa waxyaabihii iyo hawlihii halka ay noo marayaan iyada qudheeda maanta. Ilaa hawlo badan baa ka dambeeyey intii doorashada madaxtooyada ay dhammaatay, hawlo badan baanu wadnay oo socday, kuwaasna tafaasiisheeda iyo iyadana waa heli doontaan ama waa maqli doontaan.
Haddaba maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii August 2019, maalin Khamiisa, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu doonayaa inuu shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashada iyo dhammaan ummaddana dhegaysanaysaba in aanu la wadaagno qabsoomidii wakhtiga doorashada. Sida aada la socotaan, qodobka 9aad ee xeer number 20/2001 ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka hadhsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyey doorashada inuu ka hadlo komishinku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaallo golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer number 20/2001 oo komishinka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo Digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaad gaadhsiisaan dadweynaha.
Maaha markii ugu horreysay Somaliland ay dib u dhacaan doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badacas, Hargeysa.